Ma rabtaa English inaad baratid adigoonan grammar baranin, waxna qorin, keliya dhagaysi? Jawaabta hadday haa tahay, you are in the right place. Welcome. Videogan maanta waxaa kuugu sheegi doonaa awoodda ee leedahay dhagaysiga iyo qaabka luuqadda Englishka ama luuqad kasta aa ku baran lahayd keliya adigoo dhagaysanaya si dabiici ah. Waxaa ku siin doonaa resources ama waxyaabo aad dhagaystida ku siin doonaa hadba levelka aad tahay. Sida levelkaaga hadduu yahay bilow, waxaan ku hayaa waxaa dhageysatid. Beginner haddaa tahay, intermediate level, levelka dhexdhexaadka haddaa tahay, waxaan ku hayaa waxaa dhageysatid. Advanced level haddaa tahayna, waxaan ku hayaa wax oo aad dhageysatid oo levelkaaga highga ah ama sareeyo ku saabsan. So waxaa laga yaabaa marka inaa isdhahdid, "Qofkaneeti ila hadlaayo yaa waay?" Waa saxsanta haddaa su-aashaasiita aa isweydiinaysid, sababtoo ah ani xataa haddaa booskaada aa ku jiri lahay waa isweydiin lahaa. Barasho wanaagsan, soo dhawow. Magaceyga waxaa la dhahaa Amish. Waxaan ku hadlaa saddex luuqadood. Markii luuqadda Soomaaliga lagu daran, afar luuqadooda ku hadlaa. So waxa aan ka hadlaayo si fiicana u kasaya, sababtoo ah enough experience yaa u leeyahay. Halahaasna barashadeena ahayd. Let's get into the topic. Caruurta markii ay yaryar yihiin, grammar lama baro, si wax loo qoro lama baro, wax dhan lama baro. Laakiin waxaa arkaysaa cunuga isagoo 5 sano jiro oo luuqadda si fiican ugu hadlaya arkaysaa. So muxuu cunug 5 sano jiro luuqadda si fiican ugu hadlaya, adigoo qof weynna aadan luuqadda aa ku hadli karin oo aad daashay inta aad iskool hebel aad lacag bixi, private aad macalin online ka bixi, wax walba waa samaysay, laakiinse natiijo waa heli laadahay, luuqadda Englishka maku hadashid? What is your problem? Problemkaaga weli mis weydiisay? Problemkaaga aniga aqaano because I had been there before. Don't worry, we will fix that. That's why I am here. So problemkaaga waxaa waaye oo ku haysto oo adigoo weyn aan luuqadda la baran laadahay, maskaxdaada input fiican ma gelisid, oo maskaxdaada wax ku filan oo ay soo deyn lahayd ma ku shubtid, sida ilmaha yaryarka oo kaleete. Tusaale, cunuga markuu yaryahay maanta dhan wuxuu maqlayaa hooyo, aabbo, alaab, baabuur, digsi, jiko, eedo, habaryar, qaraabo, waxa dhan uu maqlayaa, wuu maqlaa, wuu maqlaa. Cunuga inuu iska socdo yacni micnaheeda ma ahan. Cunug waxbuu yacni maskaxdiisa waxbay duubaysaa, hool uu hayaa cunuga. Maskaxdiisa enough information markay hesho, wuu soo deynayaa. Marka problemka ku haysta waxaa waaye maskaxdaada waxay u baahan tahay enough information inay hesho see usoo dayso, saa u awoodid inay hadashid. See maskaxdaada enough information ugu shubanaa sida ilmaha yaryarka oo kaleete? Based on my experience, maanta waxaan diyaariyey qof walba levelka uu yahay wax ku habboon. Tusaale ahaan, levelkaaga hadduu beginner uu yahay, kasoo qaad inaad tahay cunug 3 jir ah oo hadda hadaaq baranayo oo kaleete, 2 sano ama 3 sano. Let's say 3 jir ka bilow, 3 jir ilaa iyo 5 jir. Okay, waxaan ku hayaa wax aad dhegeysan lahayd. 5 jir ilaa iyo 8 jir waxaan ku hayaa waxa aad dhegeysan lahayd, intermediate level waay. 8 jir ilaa iyo 12 jir waxaan ku hayaa xog aad dhegeysan lahayd aan ku hayaa. So waxaan ku hormaraynaa qaybta beginnerkan ku hormaraynaa, oo waxaan idiin hayaa xogtaneeti oo kuwana oo waxaa ku qoraysiin YouTube channelka. Mid walba waa qaadi kartiin, YouTube channelka ku qori kartiin. Waxaa idiin soo baxayo waxyaabo aa fiirsatiin ama aa dhegeysatiin. Waxaa idin tusayaa hal video aa idin tusayaa. Subtitleka u fureynaa videoga, kadibna waan fiirineynaa qaabka ay u hadlayaan. So kan koowaada kasoo bilaabeynaa. So qaad YouTube-kaneti, ku qor, and then meeshaaneti settingka ee ku dhufo, subtitleka noogu fur.
And her name is
Dhac waa kana subtitleka, waa arkeena oo waxa ku qorana arkeena, waa aqrin karnaa. Wax yaraa fiirsanayna bal waxa ay dhahayaan saa ugu falcelino.
This is your room, Evie. This is your cot. These are your ducks. That's the changing table for when you fill your nappies. That's The carpet.
How are you feeling?
This is the light.
Happy to be home.
Goes
I can't wait for a sit down and a.
Oh.
And that's the doorbell. It means someone's at the door.
It does.
So marka ugu dambeysay waxa aa maqasho muxuu ahaa? Haddaa xasuusatid, maxay dhaheen? See u dhaheen? Waxay dhaheen, "That is the doorbell. It means someone is at the door." Waxaa isku dayaya in ayaga dhaadhaanjiyo. Waxaa idin sheegayaa wax yar aa aragteen hadda wax ku saabsanaa qisadiisa. Waxay ahayd ilmo yaryar, cunug walaashooda ah aa u dhalatay, and then cunugta walaashooda ee guriga ay tusooyiin marka qaabka u yaalay iyo waxa dhan. Maxay dhaheen? "That is the doorbell." Kaas maxaa waaye? Gambaleelka albaabka waaye. It means someone is at the door. Micnaheeda maxaa waaye? Qof aa albaabka joogo. So haddaa maalin kasta aa dhegeysatid, really waxaa laga yaabaa xataa inaa accentigooda oo kale aa yeelatid laga yaabaa. Believe me guys, that's the power of listening. So qaybtaneti intermediate in beginnerka oo ahay hadda aa soo dhaafnay. Hadda waxaa idin tusayaa in resourceska aan ugu talagalay dadka intermediate levelka ah waa kuwaana. Hadda intermediate level aa tahay, resourceskaneti aa ku haya sida hadda u dhageyso. Yani mid walba qaad, YouTube-ka geli, ku qor magaca and then screenshot ka qaada haddaa rabtid. Waxaa sameynaysaa subtitleka u furo. That's it. Qaybta kaleeto oo aan u haayo dadka oo advance levelka ahna waa kuwaana ayagana. Advance level haddaa tahay, internetia ku haya xogtaaneti. Advance levelka waxyaabo badan aa soo geliyay, interviews aa soo geliyay, yani podcast aa kusoo daray oo interesting ah. Advance markaa tahay wax badan aa fahmaysaa. Dad badan waxaa jiraan advance level laakiin luqada Englishka aan ku hadli karin. So waxaa u baahan tahay input badan u baahan tahay, maskaxdaada inaa wax badan gelisidaa u baahan tahay. Qaad xogtaaneti, dhageyso maalin walbo. Kadibna insha Allah waxaa arkaysaa adiga oo hadlaya arkaysaa. So this is it guys, waxa aa idinku talagalay. Waxa aa idin sheegaya oo kaleete, last advice aa idin siinayo waxaa waaye xogtaaneti aa idin siiyey ama resourceskaneti waxaa sameynaysiin maalin kasto waxaa u qoondeynaysiin waqti oo 30 daqiiqo ah. Tusaale, subaxii oo kaleete 10 daqiiqo dhegeyso, duhurkii oo kaleete 10 daqiiqo dhegeyso, habeenkiina 10 daqiiqo dhegeyso. Micnaheeda maxaa waaye? 30 daqiiqo waaba dhegeysta maalintii muddo 3 bilood ah. Kadibna waxaa arkaysaa isbeddel weyna arkaysaa. Xusuusnaada guys, ilmaha yaryarka ee markii ay yaryar yihiin ma bartaan luuqad, inay bartaanna ma rabaan. Tusaale, cunug soo qabaade, maxaa dhahaysaa? Fadhiiso, waxaa ku aqrinayaa, waxaa muxuu ahay ku baraya xisaaba, ku baraya luuqada, ku baraya, maku dhageysanayo cunug, because ilmaha maxay rabaa? Inay ciyaaraan, inay ordaan ay rabaan. Maanta dhan wax dhan ma dhegeysanayaan. Yacni attentionkaaga, yani attentionkoodan ka wadaa, maku siinayaan. Laakiinse luuqadda see ku bartaan? Luuqadda waxay bartaan maanta dhan ay maqlooyin, way maqleen, way maqleen, way maqleen, way maqleen. Waxay ku qasban yihiin marka waxa ay maqlaan inay soo daayaan. So nafsadaada ku qasab in ay luuqadda Englishka ay aad ay u maqasho. Markay aad ay u maqasho, waxay awood u yeelan doontaa inay soo dayso. I hope inaa videogan aa ka hesheen. Meeshaaneti oo maanta noogu egyahay casharkeena. Haddaa videogan aa ka hesheen, let me know in the comments guys, okay? Sidoo kaleete like garey videoganeti haddaa ka heshay as well. Haddii aadan ka helin, unlike garey, because waxaa rabaa inaa ogaado waxa aan soo gudbiyo, xogta aan soo gudbiyo bulshada inay caawisay in kalete. Haddaa like garaysidna, waxaan arkayaa inay ku anfacday. Haddaa unlike garaysidna, inay ku anficin. Waxaa isku dayayaa wax idin anfacaya inaa idin keeno, okay? Haddaa ka heshay channelkan stylekiisa iyo waxyaabaha lagu soo gudbiyana, subscribe garay si oo waxyaabaha dambe aan soo dhigayo uusan ku dhaafin. Salaamu calaykum.